Iyana gacantaa lagu dhigay oo ma jirto dhacdo dembiya faldembiyeed ka dhacay magaalada dhexdeeda oo aan wax laga qaban intii aanu shaqada ku jirnay. Haddana magaaladu dhibaatadii waaba soo yaraatay oo dee waxyaaba iska caadi oo bani aadam meel jooga waxun waa ka dhacaani ma ogiye. Magaalada aad iyo aad bay u fiican tahay. Taas saasaa nooga qabsoomay. Waxaa kaloo wax nooga qabsoomeen dembiyaalkii ka dhacahayey gaadiidka waddada maraya, iyagana wax fiican baa nooga qabsoomay oo dhowr gaari oo dhib loo geystay ama raashin lagala degay waa la soo qabtay, raggii falkaas sameyey waa la badbaadiyey. Waxaa kaloo iyaduna dhacday hadda dhowaantan ama shalay mase habeen hore dil ka dhacay meesha la yidhaahdo Xaaji Khayr oo arrinteedu ay qallafsanayd, iyadana ciidan fiican baa meeshaan kaga baxay oo raggii tuhmadaas loo haystay gacantaa lagu soo dhigay. Waawa laga baqayay in ama fakadaan ama rag kale ay la baxaan, iyagana xabsiga ayaa lagu soo guray. Hadda way xiran yihiin oo maxkamad baa loo diyaarinayaa. Marka waxyaabo badan baa noo qabsoomay, wax naga dhimanina waa jiraan tan iyo haddeero, iyadana waa faahfaahin karaynaa haddaan wax ka sheeg sheegnoho. Dee waxyaabaha naga dhimani weli waxaad moodaa waxyaabahaanu higsanaynaa waa jiraan oo badan. Waxyaabahaanu higsanayna waxaa ka mid ah bal gaadiid badan oo waxaa jira bersol wata oo aan ka baqayno inuu yahay waxyaabaha faldembiyeedka lagu sameeyo, iyo kuwa aan taargadii wadan oo badan iyaguna waa hawlna dhowraysa. Waxaanu jecelnahay baabuurta noocaas oo kale ah oo loo adeegsan karo dembiyaalka inaanu dhowaan u soo jeensadnaho aanu iyagana tilaabo ka qaadno baanu rajaynaynaa. Waxaa jiro aanaan qarsan karayn aanu isleenahay ciidamada maleeshiyaadka ah oo magaalada daafaheeda fadhiya inay amniga dhibaato badan ku hayaan. Dareenkaasaanu qabnaa, dareen maahe baraatika badan baanu ognahay saasa. Waana ciidamo daraawish lagu sheegay oo meelo badan laga soo ururiyey oo maleeshiyaad ah oo dhinacyaal ka fadhiya magaalada amnigana xudhimaya. Ciidamadaasoo dee maaqaan aad moodid inayan lahayn brotocool ama maaqaan saraakiil fiican ama maaragtay maamulku xaggooda ka dabacsan yahay. Kuwaa dacwaan ka nahay oo waxaanu soo gudbinaynaa dowladda iyo maamulku arrintaas inay wax ka qabtaan oo wax nagala qabtaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa amniga Garoowe iyo waddooyinku inay fadhiisan. Ciidankaasi burcad buu isu bedelay. Waa ka dacwoonaynaa, ma qarsanayno, dadweynaha waa u sheegaynaa. Dhacdooyinka hadda dhacaya ee wuxuu u badan yahay oo dhibaatada iyo gaadiidka iyo waxyaabaha jidgooyada. Xaladaas falxun baa dhacay oo niman musaafirah ayaa lagu furtay baabur muggi rabaabad agteeda. Gaari kaleo waxaa isagana jira cagabadan ah oo meeshaa lagu banjariyey oo halkaa yaal oo laga dalooliyey taangigii. Marka dhacdooyinkaas badan oo awalna aanu balaatika xoga aragnay in gaadiidkii dhabbada marayey oo raashinka siday ay niman noocaas iyo ciidamada loo tirinhaya ay dhaceen oo raashin kala degeen oo markii dambe lasoo qabtay raashinkii iyo gaadiidkoodii. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen falal badan oo noocaas oo dhacaya, waxay ka dhacayaan maleeshiyaadka. Annagu waxba qarsan kari mayno, wixii amniga waxu dhimaya oo dhan waxaanu ka qaban karnaa waa ka qabanaynaa, waxaanu sheegi karna waa sheegaynaa. Falalka noocaas oo kale ah waxaa waajib ah dowladdu iyo maamulku inay wax ka qabtaan oo u soo jeestaan oo gacan naga siiyaan. Dadweynahana waa u sheegaynaa dhibaatooyinkana haysta oo hadda aanu iyo waxyaabahaanu higsanaynana waxaasaa ka mid ah. Waxaanu higsanaynaa meelo ka mid ah magaalada ka baxsan oo tuulooyinka iyo sida Sinujiif oo kale iyadana dhibaatooyin laga sheego inaanu ciidan geyno bilaysa baanu doonaynaa. Marka wax fiican baa noo qabsoomay run ahaan, laakiin arrintu intaa waa kasii qodo dheer tahay oo weliba gaar ahaan saan aan bacaabiyey ciidamadaas maleeshiyaadka ah oo daawista lagu magacaabay eed baanu u soo jeedinaynaa. Marka arrintayadu intaasaan baan sheegaya.
Waan gartay sheikh, ciidamadan aad sheegtay geesaha magaalada inay ka fadhiyaan iyo kuwa maleeshiyaadka yaad kaga dacwoonaysaan? Ma cid ay si gaara uga amar qaataan baa jira, maamul ama oday dhaqmeed?
Oday dhaqameedka ma amar qaataan, waxay ka amar qaataan bay ila tahay amar hadduu jiro waa dowladda sare, waa saraakiil hadday jiraan iyagaa ishagi doonaho. Haddee ciidamo lagu sheegay ciidan ama military ama daraawiish meel bay ka amar qaataan, ama waa inay saa ahaataa ay meel ka amar qaataan, saasay ahayd.
Marka bal dadka mas'uuliyadda ayaan u gudbinaynaa arrintaas, oo dacwadaas waa gudbinaynaa, waa dabagelaynaa, ama waa in la helaa meelay ka amar qaataan wax ka qaban karta, ama haddii si kale waa in looga tashadaa.
Waa gartay sheekh. Marka ciidamadan madaniga ee guddigiinan amniga aad gacanta ku haysaan kana howlgala Garowe, dadku inta badan dhinacyo badan ayay u fasiraan. Mar waxay leeyihiin maamulka waa ka gaar oo si gaara ayay uga shaqeeyaan gudaha magaalada, mar waxay leeyihiin dhanka maamulka ayay arrimo siyaasadeed oo kullida yihiin. Bal ka waran, warbixin naga sii idinka iyo maamulka qaabka aad ugu wada shaqaysaan arrimaha nabadgelyada, ilen bliis gobolka uga howlgala maamulka ayaa jira. Bal tafaasiiltaas naga sii, sheekh.
Annagu waxaanu nahay markii waa la ogaayo, taariikh dhow bay ahayd, waxaa xumaaday amniga magaalada Garoowe gudahiisa ayaa xumaaday. Taarikh la inkiri kara lama ahayn. Waxaa dhici jira dhexdeeda in wax lagu dilo oo aan la isweydiin. Waxaa dhacaysa in dumarka la kufsado oo ay qayladoodii baxayso aan la isweydiin. Waxaa dhacday in moobilada la iska dhaco. Waxaa dhacday cisho haddii la tukado qof kastaaba inuusan awoodi karin inuu gurigiisii nabad ku tago. Waxay ahayd dadku haddayan tuugada, dilka, dhalinyarada islaynaysa, isticmaalaysa mindiyaha waaweyn, isticmaalaysa bastooladaha, qaar badan inay ku dhinteen xataa falalka noocaasoo kale hebelaah oo la yaqaan. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax la og yahay. Amnigii baa saa faraha uga baxay. Marka annagoo ah guddiga sibilka ah waa isxilqaanay, waa hadalay, waa maaragtay shirabaan qabanay. Markii dambe guddigan baa samaysmay. Guddiga kan wuxuu ka soo baxay guddi odayaalah oo odayaasha dhaqanka ah baa waafaqay. Markaa kabacdi waxaanu u gudubnay inaanu maamulkii wada shaqayn yeelanno. Marka annaga iyo maamulku waa wada shaqaynaa, arrintaa waa iska kaashanaa, waa iskaashi xagga amniga guddiga sibilka ah iyo maamulku aanu iska kaashanayno xagga amniga sida loo sugi lahaa, maadaama maamulku keligii ku filaan waayey. Marka arrintaa waa ka wada shaqaynaa, wax siyaasadina kama dambeeyaano. Waxaa jirta annaga iyo maamulku waxaanu isla ognahay, kalsooni baa naga dhexaysa iyo wax siyaasad inay ku jiraan arrimaha noocaas oo kale ah. Ciidanka la adeejiyaana waa ciidanka bilayska, ciidan kale ma jiro. Bes annagu waxaanu un samaynaa inaanu meeshii kaabno dhaqaale ahaan iyo tala ahaan iyo maaragtay arrimaanu u dhannahay innaga iyo maamulkii, oo aanu weliba dhaqaalaha aada ugu raadino. Arrintu sidaa weeye.
Waan gartay. Waxtarka dhanka maamulka ee idinka uu idinku caawiyo howlahani aad haysaan intee ayuu gaarsiisan yahay wakhtigan baa la odhan karaa?
Waxyaabaha maamulku nagu caawiyaa tan iyo haddeer maxduud weeye xagga dhaqaale ahaan, laakiin wax uun haba yaraadeene waa jiraan. Waan rajaynaynaa hadday arkeen inaanu wax qaban karno inay wax badan gacan aanu ka heli doonno bay nala tahay. Saasaanu aad iyo aad, maxaa yeele anigu markan waxaanu dhaafnay tajribadii, waa dhaafnay, waxyaga practic bay noqdeen. Dadkii o dhan baa u riyaaqay, maamulku waa og yahay. Niman haddii lala shaqayn karo oo haddii lala shaqey wax qaban kara baanu noqonnay. Waxaan u malaynaynaa hadda wixii ka dambeeya maamulka gacan weyn baanu ka heli doonaa saanu rajaynayno. Isla markaa lafteeda hadeerna waa nala shaqeeyaanoo dee wixii laga maarmaana iyo rasaasta iyo waxyaabaha un qaarkood iyo talada iyo wax badan baa naga dhexeeya, waa wada shaqeyna. Iyagaa madax noo ah, meesha maamul baa ka dhisano, waa ictiraafsannahay. Waxaanu se ka rajaynaynaa hadda kabacdi weliba haddii ay aanu is aaminay oo ay ogaadeen inaanaan dan dhaafsiisan amniga in la sugo inaanaan lahayn, ay ku kalsoonaadeen, amniguna iyagiyo annagaba dan noo yahay, ummadda oo dan u yahay. Waxaan u malaynayaa hadda kabacdi maamulkii noo godan doono oo aanu maaragtay gacan weyn ka heli doono intii hore kasii fiican. Waxyaabahaan u baahannahay waxaa ka mid ah inaanu xun technica ah oo markaanu xamlad qaadayno, sida xamladda baabuurta dahaaran oo bersolka oo aan anagu shaki badan ka qabno, iyo baabuurta aan lahayn, maxaan ku dhahdaa, taargada lahayn, waxaasoo faldebeed kasta lagu samayn karo. Xamladaas oo kale markii aanu qaadayno waxaanu doonaynaa maamulku inuu na hogaamiyo. Waxaanu doonaynaa inaanu ka helno gacan xagga technikada, baroon iyo labo iyo inaanu ka helno. Waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan maamulka, annagu waa kaabayna. Marka sidaa weeye arrintu. Rajo weyna waa kalayna hadda kabacdi, maadaama aynaa tahay inaanu ku najaxnay aragtidayadii iyo waxaanu qabanaynay, ayna fahmeen ujeeddaan u socono waxay tahay iyo wax ka shay inay ka dambayn.